Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta iyo wakhti kasta idin tahayba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa oo iminka dadku aada igu soo celcelinayeen waxyaabo badan. Marka u horeysa horta waxaan ku leenahay qaranka Somaliland ama Somaliland waa loo siman yahay. Qaranka Somaliland waa loo siman yahay. Madaxweyne, cidna in loo habradaano waa qalab. Waa in qaranka Somaliland u noqdaa meel shacbiga reer Somaliland u siman yihiin, bulshaduna u siman tahay. Waxa ayaamahan bay nagu soo noqnoqonaysay halkan reer hebel loo magacaabi maayo iyo halkan reer hebel loo magacaabi maayo ayaa baryahan bay nagu soo noqnoqonaysay, sida wakaaladda biyaha iyo dekadda oo kale. Dekadda dee markii Berbere la xoreynayey waxaanu u haysanay qaranka Somaliland. Aanu goor qoro laga dhigay garan maayee, reerkii ugu badnaa ee maa habeenkii u horseye Berbere lagale ku dhintayna Arab baa ugu badnaa. Nin kastaaba ogyahay wakaa Ibraahim Dhegweyna markhaati ka ah. Shantii nin ee ugu horreeye ku dhintay afar nin baa Arab ahaa. Maantana waxaa la leeyahay cid baa lahoo rag waaweyn maanta meel soo fadhiistaan le car cid kale ha timaado. Annagu tolkay waxba odhan mayno, dee annaga waxba namay odhan. Laakiin madaxweyne, wixii saddex habrood ayaad mooddaa dalkiiba inay isku haystaan. Qarannimadeenoo taa maaha. Adig inagoo la kuu tashanayo ayuba saddex habrood oo isku uraya ood moodo ma garanayno meel iska haraatiyeene, waa jin iyo balaaye baase. Annaga odaygoodiian dhegeysta madaxweyne, maareeyaha dekadu waa inuu nin Araba noqdaa. Annaga Ciise Musaana soo shiida markaa. War Ciise Muusow, tol baynu noo wansi ognaho, dee inagu xumaaninamo dhex taalle, habrahana ma nihin, anagu odaygii baanu nee. Dekadda nin Arabaa idiin imanaya, ku bushaaraysta. Waxaad tidhahdeen Habar Jecliyo Habar Yoos lama keeni karo, midna idiin iman maayo, annagaa idiin imanayna. Yaa Berbere nagaga dhimasho badnaa? Yaa nagaga dagaal badnaa? Wakaaladda biyahaa soo hadhay. Wakaaladda biyahana nin Arabaa ayaa imanaya. Madbacadda qarankana nin Arabaa imanaya. Guddoomiyaha maxkamadda sarena nin Arabaa imanaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay saddexda habrood jaafaajiriqooda milgihii qarannimada ha iyuu u lumin, awooddaadii madaxweynenimana yay u lumin, saddex habrood dhexdooda yay ku lumin. Wax allaale wixii qaranku ee leeyahay ummadda ka dhaxaysa, dee haddii la ydhaa saddex reer baa isku haysta oo loo xidhaya, dee qarannima madaxweyne ma jirayso, dadka kalena wayna dilaacsan. Haddii loo habrado oo la ydhahdo xilkaa lama bedelo, reer hebel baa dhaqdhaqaaqaya, dee ummaddii kalena way baraarugi. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, waanu arkaynaa meeshii saddex reer baa midba mid leeyahay carri hebel ha yimaado, carri hebel ha yimaado. Madaxweyne, saddexdaba Arab u dhiib, saddexdaba Arab u dhiib. Hadday tahay wakaaladda biyaha, hadday tahay dekadda Berbera, hadday tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, hadday tahay madbacadda qaranka, intaba Arab u dhiib. Waxaan leeyahay madaxweyne, meelo wada xadiida unbaad noo dhiibtaaye, meel ladanba maana arag. Intaba Arab u dhiib. Annagaa saddexda habroodba wadaya igawolla. Madaxweyne, haddii wakaaladdaa, haddii laga dhigo wakaaladdaa biyaha nin Arab ah, inaan nin Sacad Muuse juuq oo dhan ahayn waa soo dhawaynayaa, waa ogahay, waayo annaga reer kastaba xaashi cad baa noo taalla. Dekedaa Berbera maareeyaha wallaahi inaan nin Ciise Musii juuq oo dhan ahayn inay soo dhoweeyaan mooye. Markaa waxaan ku leeyahay madaxweyne, Xukuumaddaadana dhammaystir, habrashadana ka bax, wareegtadaada luudaysana naga daa ee saddexda bilood soo dhaxaysa dhutinaysa. Muuse Biixi 25 cishuu ayuu xukuumaddiisa o dhan ku dhisay. 3 bilood baynu kusii dhownay, kala badhna weli waxaa haystaa kooxdii Muuse. Dee caqli gal maaha madaxweyne, qarankan adigaa lagu doortay. Haddii xilka cid loogu habranayana waxay noqonaysaa waddo maanta kow inoo bilaabantay. Reer kastaaba intuu mudaharaado qori soo qaato war doono car hebel ha la bedelo. Madaxweyne, adigaa qaranka lagu doortay, habrashana ma jirto. Haddaad aragto saddex habrood oo isku buuqaya, dee qaranku saddex habrood maaho, saddex habrood qaranku uma xidhnaan maaye. Beelo badan baa jira dee. Waxaan xil la isku qaybinayaba Samaroon iyo Arab haddaad doonto u qaybi ama wada Arabba ka dhigdee. Annagaa marka hore dulmanin waxba ma aan hayni, ila waxba maana meesha kuma hayna. 7 digreetaad noo dhiibtiyey, saddexda afartanba noogu dar. Habar waliba waa iska aamus marka aragto odaygii xilka loo dhiibay. Markaa waxaan ku leeyahay madaxweyne, mala xaggayga aada uma soo eegayside, saddexdan habloodee mid waliba TV-ga kuu soo fadhiisanaya kuleeyahay car reer hebelkan iyo car reer hebelkan iyo car cartaa is haya. Qaranka keligood ma lehe, ka bax, annagaa indhaha ka ridiye, annagaa indhaha ka ridi. Wakaaladda biyaha waa inuu Arabi noqdaa madaxweyne. Waa kuwaase nin Sacad Habar Awali ma diidi karo, nin Sacad Musi ma diidi karo. Dekadda Berbere waa inuu Arabi noqdaa, nin Ciise Musi ma diidi karo. Annagu habrihiina isku soo uraya ma nihin, reer kastaba sharaf iyo qiimaanu isku leenahay. Madaxweyne, Carab reerkii xalka haabuu haa. Marka waxa weeye markaad saddexda reer ku dhex ay dhegtaa iyo dhegtaaba kaaga qayliyaan, Arab baa xalay weligaa fahan la soco madaxweyne. Arab waa xalka saddexdan habrood, waa xalkoodii. Marka haddaad xalkiina fahmi weydo, dee dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxaan ku dhahaa, maarayaha dekedda, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, wakaaladda biyaha, madbacadda qaranka, afarta xilba Arab u magaco. Maxay habrees kuu qabsanaya? Habruma dalkeenaga xiga. Berbere reerkii ugu dhimashada badnaa baanu habeenkii la gale, shantii nin ee ugu horreeyay habeenkii ku dhintay afarba Arab haaye, meela laga xigaa? Sacad Musabageed dee bay naga xigaan, ilaa iyo kala baydh baan kusoo dhibanayna inu meesha tuulo kastoo Sacad Muuse baan kusoo dhibanaynay. Nooma diidayaana, waa tolkaya madaxweyne, ha ku dhex saddexda reer iyo ku wareerine, mid walba Arab u magacow, macalaa shaydaan ku yaale. Waa sultaan meena sida ahayn, mid walba Arab u magacow. Maxaa isku jaafaajirqi? Car Habar Jecla ha la keeno, car wakaaladda biyaha Ciidagala ha la keeno, car Habar Yoonis ha la keeno, car Garxajis dekada ha la keeno. Bal waxay noola imanayaan eega. Madaxweyne, annagaa xalehe na fahan, reerkii xalka ha fahan. Reer Sheekh Isxaaqo oo reerka Arab dadka qabaa ma jiro. Intaasba waa noo sharfo, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan annagaa xal u ahay tolkayo, odaygoodii baanu nahay islaamahee. Hadday isku hinaasaan weligaa odayga sadka u dhiib, odayga cadka u dhiib, ha odayga cadka u dhiib madaxweyne. Haddii odaygii cadkii lagala cararo, saddexdii habrood midba dhinac kaaga qayliyo, car sidan dhe, car sidan dhe, waa waali cas. Markaa madaxweyne waxaan ku leenahay, waxaanu nahay xalkoodii habrahee. Wax allaala waxay xil isku qabsadaan xaggan Arabka u soo riixi, annagaa waxaa lehe. Mid walba waxaad arki doontaa isagoo sacabtumayoo leh maasha Allah, Arab baa loo dhiibay ayaad arki doontaaye. Nala ogow, aad iyo aadna waan idiin salaamaya.